Waxaan doonayaa inaan halkan cudurdaar uga soo jeediyo annakoo ixtiraamayna wafdiga uu hoggaaminaya madaxweynuhu iyo howlaha badan ee u yaalla oo wakhtigu uu cidhiidhi ku yahay, ayaa waxaa maamulka jaamacadda oo kaashanaya ka gobolku ay isla garteen in hadalka la soo ururiyo. Marka tirada dadka halkan ka hadli doonta way koobnaan doonaan. Waxaa fadhiya madax aad u fara badan oo sharaf leh. Qofka halkan aan looga yeedhin macnaheedu maaha in la arki waayey, waa madax sharaf leh baa tihiin, laakiinse because of the time constraint, wakhtigoo inagu cidhiidhiya aawadii, waa la soo ururiyey. Rag badan baa fadhiyo goob ay joogaan aan weligeedba hadalka aan ma garanaysaa ay la dhaafin, laakiin maanta waa la badan yahay, howlo badanna way idiin yaallaan. Waxaan uga horraysiinayaa guddiga tacliinta, guddiga jaamacadda, mudane Faarax Yuusuf Faarax Xadhigle oo halkan kelmad idinka yidhaahda. Faarax. Soo dhaweyn samee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyn fiican aanu soo dhoweynayno madaxweynahana Muuse Biixi Cabdi. Waanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Burco oo specially jaamacadda Burco ay casumaaddiisa iyo soo dhoweyntiisa aanu ku qayb qaadano. Markaa sidaas awadeed kolley waa tidii hadalka hala yaray wasaraada iyo ciddii madaxa iyo ciddii mas-uula dee koobkoobi kari maaye, iyagana waa soo dhoweynaa giddigiinba. Marka waxa weeye shirkeennu waa inoo furnaanayaa. Hadda imika layma sheegin waxba, laakiin waxaa laysoo kac baa layidhi. Intaasaan ku xidhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Faarax Yuusuf Faarax Xadhigle. Waxaan kelmad siinayaa Axmed Cabdi Xirsi oo ku hadlaya magaca ardayda. Axmed.
بسم الله، بسم الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد. Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda ciidanka qaranka ee kala duwan, madaxda heer gobol iyo heer degmo, ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda iyo waalidiintooda, iyo guud ahaan dadka mudanka ah ee madasha fadhiyaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, subax wacan oo wanaagsan. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa waxaa ii raacaa, intaanan ereygayga kale u gudbin, sida caadigaa waxa mudan maxaa laga filayaa arday jaabici ah oo qalin jebiyey oo madashan fadhiya? Maxaa laga filayaa? Waxaa laga filayaa habdhaqankiisa iyo habfekerkiisa iyo hal-abuurkiisa iyo hindisihiisa iyo horsocodkiisuba inay ka duwanaadaan dadka suuqa jooga. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanayaa inaad marka hore is ixtiraamtaan, madashana ixtiraamtaan oo aamustaan. Weliba qolada halkaa dhexe fadhida waxaan leeyahay buuqiinnu aad buu u badan yahay, fadlan aamusa. Intaa ka gadaal, farxad ayay ii tahay inaan muddo 15 sanaa gudahood markii saddexaad jaamacadda Burco ka qalin jabinayo. Waxaan.
Maanta ka qalin jebinayaa shahaadadaydii labaad ee masterta ayaan qaadanayaa, jaamacadda Burco ka qaadanayaa. Waa sanadkii ay qalin jebinayeen ardaydii ugu badnayd ee postgraduate ama digriiga labaad qaadanaya, waa sanadkii ay ugu badnaayeen. Sidaa awgeed howlo badan baa idiin yaalla arday ahaan. Maanta oo kale waxa aada u quman in ardayda dadka ugu badan ee lala hadlayaa inay ardayda noqoto hambalyada ka sokow. Xalay waxaan social mediaha ku arkaya arday soo qoraya: "Waan qalin jabiyey, maantaana ugu warwar badana." Nin baa inankiisii curad oo uu doonayo inuu u guuriyo isagoo la hadlayaba wuxuu yidhi: "Ninkii aan islahaa dayrta ha guursado ayaa lika qodanaya." Ardayga jaamacadda ka qalin jebinaya isaga ayaa la doonayaa inuu wax beddelo, isaga ayaa la doonayaa inuu horumarka abuuro, isaga ayaa la doonayaa inuu halabuur cusub la yimaado. Jaamacadda, gaar ahaan qaybta postgraduate-ku, waxay samaysay daraasaad ama cilmi baadhisyo badan oo kala duwan bay samaysay. Guud ahaan wasaaradaha halkan fadhiya iyo kuwa maqanba waxaa la doonayaa, haddii aanay iyagu cilmi baadhis samaynayn, inay cilmi baadhisyadaa ay jaamacaduhu sameeyaan inay ka faa'iidaystaan oo ugu yaraan ay wax beddelaan baa laga doonayaa wasaaradaha. Ardaydaan ku noqonaya, ninkii Juxe lo odhan jiray ee Carabka ahaa baa ninu soo cawday. Wuxuu yidhi: "Caqabad baa ay haysata, aniga iyo lix carruur oo aan dhalay iyo sodohday ayaa qol ku wada nool, dhibaataan haysatee sidaan uga baxaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kugula talinayaa inaad dameer soo iibsato." Dameerkii buu soo iibsaday. "Ka warran?" buu yidhi. Oo wuxuu yidhi: "Way ka sii dartay." Wuxuu yidhi: "Wan soo iibso, 2 cisho kadibna ii kaala." Wankii buu soo iibiyey. "Bal ka warran?" buu yidhi. "Wallaahi dhibaatadii dhibaato kalaad buu caysi gelisay," buu yidhi. "Ma dhowid," buu yidhi, "ee diig soo iibso." Diig wuu soo iibsaday. Wuxuu yidhi: "Qayladii baad qaylo igu dartay." Wuxuu yidhi: "Maanta dameerka iibi." Dameerkii buu iibiyey. Wuxuu yidhi: "Ka warran?" Wuxuu yidhi: "Wallahi waxaad mooddaa inaan sidii yar dhaanno." Markaasuu yidhi: "Wan kale iibi."